Qaar ka mid a eedeysanayaasha lagu tuhmayo in ay ku lug lahaayeen dilka saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo si arxandarra ah loogu dilay magaalada Nairobi ayuu sheegay in gacanta lagu soo dhigay Xildhibaan Yuusuf Xasan, oo ah xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ay Soomaalidu ku badan tahay. Maanta ayaa aas aad u ballaadhan loogu sameeyey laba ka mida gabdhihii lagu laayay magaalada Nairobi ee laguna jarjaray qaar jidhkooda ka mid a, iyada oo lagu aasay xaafadda Langata, halkaasi oo inta badan ay ku yaalaan qubuuraha Muslimiinta ee lagu aaso dadka ku dhinta magaalada Nairobi. Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo sidoo kale safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ayaa ka mid ahaa dad aad u tiro badan oo kasoo qayb galay aaska maanta loo sameeyey labada gabdhood ee ka midka ahaa saddexdii gabdhood ee lagu dilay magaalada Nairobi habeena ka hor. Haddaba Xildhibaan Yuusuf Xasan oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay qaar ka mid ah raggii ku lugta lahaa dilka loo geystay gabdhahaasi, kuwaasi oo laamaha amniga ay gacanta ku hayaan. Waxaana uu sheegay xildhibaanku in kuwa kale ee maqanna ay suurtagal tahay inay si deg deg ah loo soo qabto. Xildhibaanka ayaa sheegay in uu ka xun yahay in sida muuqata dad Soomaaliya ay ka dambeeyeen wixii xumaa ee lagula kacay gabdhahaasi ee ka baxsanaa bini'aadminimada, islaamnimada iyo Soomaalinimada intaba. Waxaana uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ku dhex jiraan kuwo aad u xunxun oo ay tahay in la iska ilaaliyo. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan tuugo iyo burcad aad u badan, kuwaasi oo uu sheegay in bulshada Soomaalida ay ka mid yihiin, islamarkaasina dhibaatooyinka ay dadku la kulmahayaan innaga oo Soomaaliya aynu si weyn ugu lug leenahay. Wixii aynu u malaynhaynay in dad Soomaalida necab ay geysteenna aysan geysanin ee Soomaalida lafteedu ay geysatay, ayuu sheegay Xildhibaan Yuusuf Xasan. Waxaana dowladda Kenya oo ugu baaqay in askar badan la keeno xaafadda Islii si ay u ilaaliso amniga oo lasoo kordhiyo tirada ciidamada ilaaliya amniga xaafadda. Waxaana uu dowladda ka codsaday in askartaasi aysan noqonin mid iyada lafteedu shacabka dhibaataysa oo wax weydiiso oo jeebka lacag uga uruursata, ee ay noqdaan kuwo sumcad iyo sharaf dowladda ku matalaya, sidoo kalena shacabka ku ilaalinhaya oo lagu daydo, aynana ayagii loo keenay ilaalinta amniga iyo in ay shacabka badbaadiyaan aysan noqonin kuwo qayb ka ah dhibaatooyinka marar badan shacabku ay la kulmaan. Hadalka, dhegaystayaal, Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa ahaa sida tan.
Aan aad iyo aad anagoo murugaysan ka soo qayb galnay aaskii saddexdii gabdhood Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay maalin dhaweeto. Meeshan Langatan joognaa, annagoo aad iyo aad u qalbi xun, aad iyo aadna uga xun wixii dhacay. Reerkii gabdhuhu ay ka dhinteen ayaan u tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, iyaguna samir iyo iimaan ha siiyo. Tan labaad, waxaan dowladda si deg dega uga codsanaynaa mar kale, inkastoon ogahay baaritaankii inuu socdo, dhowr qof oo dilkan geystayna in gacanta lagu hayo. Nimankii gacan ku dhiglaha ay ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa la gacanta lagu hayaa. Laakiinse waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso, inta ay hayso, inta ka dhimanay raadinayaan, maalinta maxakamadda la keeni doono iyo tillaabooyinka laga qaadi karo. Taasi si deg degaan dowladda uga rabnaa. Tan labaad waxa weeyaan, dumarku cabsi badan baa ku jirta. Dumarka xorriyad ay magaalada galabnimadii ku socdaan oo ay suuqa ku tagaan male maanta. Cabsi badan baa ku jirta. Askarta wax ilaalisa waa in xaafadda lagu soo badiyaa. Askartaasna waa inay noqon kuwa jeebka shicibka meesha intay baartaan wax ka qaateen, ay noqdaan askar nabadgelyada iyo xasiloonaanta xaafadda ilaalisa, sharafta biliiska iyo dowladdana soo celisa. Sababtoo iminka dowladda inaanay waxban qaban karaynin bay u muuqataa. Dowladda in ay daciif ka tahay xagga nabadgelyada, ilaalinta nabadgelyada iyo shicibka ayaa muuqata. Waa inay soo celiyaan iimaankii dadku ay ku qabeen biliiska iyo dowladda. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay baaritaankii baa socda, si degan hawlihiina u wata. Wax rabsha iyo qaali waxba nooma tarayso. Waxaa fiican inaan ka warsugno dowladdu inay baaritaankeeda dhammayso oo ay noo soo bandhigto tallaabooyinka cadcad ee ay qaaday. Howlahina waa inaan sii wadanaa.
Cabsidu waa inaan iska ilaalinaa, sababtoo markay cabsi ku gasho qof liito oo waxba qabsanaynin baad noqonaysaa. Waa inaadad heegan aad tihiin oo aad eegaysaan waxa suuqa ka socda iyo dadka qarribanayna soo dhex galay. Dad badan baa markii hore lahaa dad shisheeyaana soo hujuumaya, laakiin cadowga ugu daran way nagu dhex jiraan. Waa dadka na dhex jooga ee aad moodaysa walaala inay yihiin. Dadkaasaa ugu dhib badan, dadkaasi naga ilaaliya. Hadday tuuga yihiin, hadday burcad yihiin, aan iska ilaalinoon heegan ka ahaanoon xaafaddeena ilaashano nabadgelyadeeda, annagoo la kaashanayna wakaaladaha dowladda ee meesha ka jira.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo hadal dheer ka jeediyey ama xoogaa ah safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi, Safiir Jibriil, isaga oo sheegay inuu aada ugu mahadcelinayo waxqabadka ballaadhan ee dowladda Kenya ay ka muujisay dadka dembiilayaasha ah ee sida arxandarrada ah u dhibaateeyey ama u laayay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in taliyaha ugu sarreeya ciidamada booliska Kenya isagu uu la hadlay, uuna si fiican ugu sheegay in hawshu ay meel gabagaba ah marayso, sidoo kalena maxkamad lasoo joojin doono shakhsiyaadka gacanta lagu hayo ee la aaminsan yahay in ay ku lug lahaayeen dilka arxandarrada ahaa ee loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed. Hadalka safiirka ayaa, dhegaystayaal, isaguna waxa uu ahaa sida tanna.
Badan dareen culus nagu hayso dad Soomaaliyeed in lagu dilay magaalada Nairobi, haween ah, si ka baxsan ugub ku ah dhaqanka Soomaaliga ah iyo dhaqanka caadiga oo caalamkaba in loo dilay. Arrintaas dhaawac iyo dareenayna gelisay dhammaanteen. Waa maalin murugo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkaa dhintay, gabdhaha la dilay, gacanka gadarna ee heshay, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xaafadda Islii ama Kamukunji oo nagala joogo xildhibaankeena. Xaqiiqdii dhowrka maalin u dambeysaan qiyaasi karin inuusan jiifanin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanka Islii, culammadeenna, dhammaantood waxay wakti geliyeen in arrintan xal laga gaaro, dhaqso loo soo afjaro, oo macnaheedu ay tahay in lala shaqeeyo hay'adaha kala duwan ee maamulka ka wado ee amniga ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya, gaar ahaan mas-uuliyiinta hay'adaha amniga oo xaqiiqdii ii muujiyey dareen ah inay diyaar u yihiin inay arrintan xal ka gaaraan. Waxaana muuqata tallaabooyinka ay qaadeen, inkastoo aysan ahayn mid nagu filan, tallaabooyinka ugu horreeya ay qaadeen oo ay soo qabqabteen dadkii ka dambeeyey dembigan oo ay bilaabeen inay xal ka gaaraan ama ay soo afjaraan arrintan, aaday noo dhiirigelinaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha booliiska gaar ahaan oon aniga laftii la hadlay oo yidhi arrintaa meel baa uga soo haraynaa. Waxaan markaa codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka hadda dhibka ka dhacay in ay noloshooda caadi u wataan, inay cabsadaan ma aha. Cadow baa iska jiro, dad baa rabin dadka Soomaaliyeed wanaagooda. Annagii marka waxaa nagala doonayaa inaan xaqiijino in dadkeennu noloshooda caadi u socoto, inaan arrintan cadifad la gelin, ama ha noqoto caadifad dhexdeenna ah, soomaalinimadeenna ah, ama ha noqoto caadifad dad kale dulmiga aan la aadno ama dad kale aanan ciilkaan qabno aan dhibaato u gaarsiino. Culammadeena way nala dardaarantay, madaxdii maamulka jirta way nala dardaarantay laftigooda oo uu ku jiro xildhibaanka. Waxaa la rabaa inaan isdejinno. Waxaa la doonayaa inaan ogolaano in baaritaankaas socda laga salgaaro, meel fiicanna kusoo dhammaado. Culammadana waxaan ka rajeynaynaa inay si fiican ay ula hadlaan madaxdeena, inay ula hadlaan shacabka, dejiyaan. Waa run, cabsida noogu weyn waxay ahaan lahayd maantay haddii aanan faraha lagu hayn amba aan la ogeyn cid dhibkan geysatay. Arrintaa waxayna gelin lahayd anagoo dhan baa guryaha ka cabsan lahayn, xaafadahan ka cabsan lahayn. Laakiin hadda arrintii waxaa moodaa albaab bay furtay, baaritaanaa socdo, tallaabooyinka ugu horreeya la qaadayna qola dhiirigelinaya waayo. Marka ummaddu inay ogaato inaysan ahayn wax qof kasta lagu gumaadayo, lagu raadsanayo. Iyadoo taa jirta, haddana waxaa lama huraan ah arrintaa nagu dhacday ee ugubka ah ee xanuunka badan. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan oo ay oggolaadaan in la isweydiiyo su'aalo badan oo dhexdeena ah, in dhibkina gaaraan wax ka barano, la isku noqdo, iyadoo mataqaanaa la kaalmaysanayo mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanka, in dadka Soomaaliyeed ay bilaabaan in su'aalaha isweydiino oo ah: amniga see loo sugaa? Maxaanu qabsanaa? Qalawaadka jira muxuu yahay? Weliba arrintu waxay xanuun badnaanaysaa hadda inaan ku degdega ma rabo. Haddii arrinta anigu nagu soo dhex noqoto oo weli baaritaan socdo aan la xaqiijin karin.
Laftigeeda xanuunkeeday leedahay. Marka ugu dambeyntii waxaan aan tacsi kale laaba u dirayaa qoyskii iyo eheladii ay walaalaheen ka tageen, ka dhinteen. Waa xanuun badan yahay, waa dhib badan yahay. Waxaan ka rajeynaa culammada anagoo dhan inaan u duceyno, ayagana ay dul qaataan amarka Ilaahay subxaana wa tacala dadkiisa ka socdaa. Wixii dhici lahaa nagama celin karno, laakiin waxaa lama huraana dadka laftigooda inay ogaadaan in ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ay xanuujisa arrintaas, inay garab taagan yihiin. Maantana waxaad dareemaysaa masaajid aan iraada qabuuraha maantay dadka ka soo qayb galay oo kulligood khushuucsanaa ama dareemayay, waxay garab taagan yihiin dadkii dhibaatada gaartay, qoyskoodii. Allah u naxariisa mar kale, idinkana aad baa u mahadsantihiin.